Kulan wacan meel waliba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka RTN. Anigoo Fuaad Xaaji Cabdulla ayaa warka idinla socodsiin doona qodobada ugu waaweyn. Doorashada Kenya ee dhici doonta sanada soo socda ayaa la isku mari la-yahay sida ay u qabsoomi doonto. Magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa laga dareemayaa olole siyaasadeed oo u dhexeeya labada garab ee ku tartamaya barasaabka Mandheera. Xaafadda galbeedka London ee dalka Ingiriiska ayaa lagu dhaawacay laba booliis ah kadib markii booliisku ay isku dayeen inay joojiyaan bandhig faneed Soomaali ay dhiganayeen. Ciidamada Siiriya ayaa gebi ahaanba la wareegay gacan ku haynta magaalada Xalab oo xiliyadii ugu dambeeyay dagaalo badan ay kula gelayeen kooxo hubaysan.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah kooxda Crystal Palace oo lagu wadayo macalin cusub u magacaado Sam Allardyce iyo kooxda Chelsea oo si rasmi ah u xaqiijisay in xidigeeda qadka dhexe ee Oscar uu ku biirayo koox ka dhisan dalka Shiinaha.